Kara waa la tarxiila. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow ka gaar, Ilaahu Rabbiyow ka gaar. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waaya. Waayahay. Haye, yaa xiga? Ay Faaduma aad maxaa wataa kiis?
Gabaraan wadaa, laakiin waa raadin waaya Daahiro, qof aa iga horreysiin kartaa.
Haye, Carab iyo Hana family. Haye, ninkaan ayaa noo dhalay. Asalaamu calaykum. Ka bax muud, muud ka bax.
WhatsAppka kugu soo dirayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Seetaa Daahir, fiicantihiin adinkii dhammaan asxaabtaada?
Waa fiicanaa. Gabadhaas naqaana maata hore maa soo aragnay?
Maya, weligay maxkamadaada ma imaan, laakiin hadda ka horaa video ii sheer gareysa 2 sano ka hor miya, YouTube aa leeyahay.
Haye. Haye.
Ah, ii waran.
Haye.
Xaaladiina ka waran, waa fiicantihiin moo?
Waa fiicanna, aad iyo aad u fiicanna.
Halo. May maqlaysiin?
Waa ku maqlaynaa.
Nin Isaaqa lacag iga qaatay, ma fahantay?
Haye.
Aniga koley Isaaq saa isuma kala aqaanin, laakiin laf Ciise Muuse la dhahayo waa ma aqaan cida gasho.
Ciise Muuse Berbere wey.
Wallaahi ma aqaan Barbare iyo Burco meelay degan yihiin, laakiin inuu laftaas yahay bisa hubaa.
Ma Faysala?
Haa.
Ah.
Adi Faysal ma taqaanaa?
Maya.
Yacni magaciisa aragtay miya?
Ah.
Faysal aa la dhahaa ninkaas. Aniga horta meel oo Nuduli la dhahaa inaa garanaysa moogi, oo townka ku taasho oo ma arkino electronic oo kusoo dego Nairobi.
Ah.
Meeshaasaan isku baranay oo aniga ka shaqaynayay muddo ka hor aa isbaranay, laakiin hadda markay waxna dhex mareen oo howshaana dhex marto waa mar dambe, laakiin 5 sano ka hor aa isbaranay, ma fahanti?
Haye.
Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, niyow dalaal inaad tahaa maqlay, ana dhul yaraa u baahanahay, hooyaday rabaa inaan keensado oo ilmo yarar ay maalintii iyo celceliso, wayna xanuunsan tahay, Nairobi ma ku noolaa karto. Marka waxaa rabaa inaad dhul ii iibisid, inaad dalaal tahaa maqla. Ninka nin wadaad oo u ego sunno ka muuqato waa sunnadaasaa ku aaminay, ma fahanti?
Waaya.
Laakiin sidii oo maxaan ku dhahaye oo aanan filayn, sina aanan filaynin ay igu dhacday.
Haye.
Sanadkaa soo dhaafaynay bishii labaad adii marka inteena bilaabay saddexaadkii dhammaadkiisii adi aa isfahanay, wuxuu igu dhahay dhula kuu raaraadinaa, horta meel macquul ah oo ani duur cidlama ribiyaan dhe oo koronto la'aan biilaan ah, Kitaangala wax kaga raadinayo dhaha, Kitaangala waxba waa ka waayo dhaha, oo lacagtaas aa wadata ee goyso meel Kijaadha ku taalo oo ani aan leeyahay aan nusboos kaa siinaa dhahay, ma fahante?
Waaya, soco.
Marka saas markuu i dhahay bishii labaad adiga markay kow ahayd habeenkeedii aa wada hadalnay, waxaa ku dhahaa waa isku imaanaynaa ayaa isku ogeynay. Subaxii bishii labaad labadeeda ee tahay camal inta safarka ka baxay, subaxii markay hal saac camal ahayd inta ka baxay Kijaadhaa tegey, lacag kaashaa waday oo yacni 220,000 ah, 200,000 ah iyo 220,000 oo M-Pesa ah, ma fahante?
Waaya.
Marka labada boqol kaashka oo u dhiibay, labadii kun 220,000 kunna agent oo meesha ku yaalo, oo waxaan xasuustaa maadaama magaalada ku cusbaay meel oo banki Equity Bank, bankiga la dhahay, meel ku dhegan oo aan ku tuurno ay dhahay lacagta.
Haye.
Lacagta weliba markuu tuurayay 220,000 ahaan oo u baxsaday, ani 270,000 camal ay igu jirtay, 220,000 camal oo u baxsaday, laakiin guriga markaa imaado waxaa arkay inuu ninka 202,000 bis oo la baxay.
Haye.
Maybe marka waa u sheegay, waxaa ku dhahay, Faysal, lacagtaa baxsatay waa intaas, dhib male, dibaa iiga soo diri doontaa ayuu dhahay. Marka intii lacagta aa u bixiyey waa baxnay, maqaayadan tagnay, maqaayadan fadhiiso ayuu dhahay, nin oo madow aa noo imaanaya sugaynaa, aan raacayna, registration aa lagu soo sameynaa. Marka waxaa isla socona aniga iyo ilmahayga aabahood iyo gabar oo hadda tahriibto oo wadanka la dhahay Belarus aa ku ogaay, hadda ma aqaano meelay ka dhacday, oo Abgaalo Reemataan oo la dhaho Adno.
Waaya.
Marka saas markay cuntadii ah oo naloogu keenay malaay iyo waxa xasuustaa ogaali waxaasay noo keeneen, wixii aan cuncunay, wuxuu dhahay marka telefoona u soo dhacay, wuxuu dhahay sug sug sug, qofaa banaanka ii taagan, labadii lacagoodna wuu haystaa yaa.
Haye.
Marka ani waa iska Aamina, maadaama qof muddo wada shaqaynayna, haddana nin wadaad oo sunno ka muuqato oo yahay, agoonaa xanaanaya oo leeyahay, uu mar walba masaajidaha ka bixin, waxaas dhaha ninkan ahlu khayr waaye, ma fahanta?
Haye.
Marka wax yar markaa fadhina 30 daqiiqa aan la anahay, cabaar telefoona ka waca, maxaa kugu dhaca Faysal? Wuxuu igu yidhi sodogayaa dhintay, asagoo ooynaayo telefoonka iga qabtay, ma fahanta?
Haye.
Sodogay oo sakaraad asoo aha aa kasoo tegay aa dhintaa laygu dhahay. Marka geeriyaana gashay, berriyan oo ahaanaya camal berri 8 saac markay tahay aa magaalada Nairobi iskugu imaanaynayo dhahay.
Haye.
Magaalada Nairobi iskugu imaananaa sidoo ii dhahay, ilaa maanta waa ku sugoyaa, ma fahante?
Haye.
Geed dheer iyo geed gaaban meelaa kurin ma laha. Askari Cabdiqani la dhahayo oo maxaa ku dhahay Axmed Rashiid qaraabo leh oo gabar oo isku meel ah kusoo kornay oo ceer hooyadeed ee ceerta adana mursaday oo istar la dhaha qabo, ninkeeda waa u tegay. Cabdiqani aa la dhahaa askari waaye, Axmed Rashiid uu qaraabo wuxuu leeyahay, ma garanaya ma abtilmeed wixii ma aqaano, waa u tegay. Maxaa ku dhahaa mid kale oo Sadiiq la dhahayo waa u sheegay, adigu meesha tag Kijaadha tag, kiis furaa laygu dhahay, ma fahante?
Waaya.
Kijaadho marka inaad tagaa isku dayaya hadda bishaan, sanadkii hore bishii labaad iyo bishii saddexaad ee waxaas dhaceen iyo bishii koowaad inta ka dhexayso sanadkaana waxaas ku dayay. Marka lacagta soo xasuusta waa uqdada ee aadaa u ooynaya, ma fahantay? Because lacagaa bariis ku wareejiyey, nudiliga kuu sheegaya bariisaa gee jiray iyo cabitaan iyo shax iyo waxaas oo silac ku shaqaysta oo waalidkay aa ka qadiyo, ani aa ka qaday ahayd. Marka waa iloobi la ahay. Markasta salaad sunnaa dukada, Ilaahay aa barya iloo lacagta iska iloosiya dhaha, waa iloobi waaya. Marka waxaan is dhahaa booliis haddaa u dacwootid oo hadda u sheegtidne, koley ayakaa kiiska la wareegaya, lacagtana way soo qaadayaan, hadhowna wax nafal kuma soo gaarayaan. Laxa jeclaa intaan soo gaarsiisay, ma fahanti?
Haya.
Marka adi maalin dhaweetaa inta ka baxay, baabuura iska raacay Kijaadha, aniga odagayga is raacnay Kijaadha, gaarigeeda markaa raacnay oo dhex aan sii soconno, maxaa ku dhahaa nin oday oo garra inuu yahay oo malaynayo oo weyn musey ah, waxaan ku bartay gaariga dhexdiisa. Markaa ku bartay waxaa ku dhahay adeerow, nin Isaaqa lacag iga dhacay. Markaas wuxuu igu dhahay Isaaq oday ay leeyihiin oo musey Cabdicasiis la dhahayo magaalada joogo oo odaygooda ah. Odayga mataqaanaa wax laga wado macni oda dhaqameedka camal oo Isaaq.
Ha ha, jiif caaqilka la jiif caaqilka magaalada.
Haa, odaygaasaa joogo igu dhahay, odaygaasaa kugu xiraayo igu dhahay. Marka waaba farxayba, niyada ii degtay, because awal waa iska soconay, dad iska dhumaaya ahayn. Waxaa is dhahay markaa meesha tagto caruur ogaadeenaa haystaa, ogaadeenka aa raasatid, kadibna iga odayay aa dhahday ay kamid adeeganihina laga yaabaaye.
Haye.
Meesha markaa tagay oo cabaar aad iska daba wareegnay, museygina wuu maqan yahana laku dhahay. Museyga oo iska waayeel oo dhagaha xataa samaacado ugu jiraan waay, ma fahante?
Waaya.
Waxaa oday la socdaa, waxaan ku dhahay adeer anigu ibalowgareeye, bal lambarkaaga iiga wac.
Waaya.
Museygaa wacay, wuu ka qabtay. Markuu ka qabto ii dhiib, waxaa ku dhahay waa hani waxa kula hadlaayo nin oo si xun aa iila dhaqantay, waa iqiyaanta, wadankana sharcigaa ka jiro, maanta Kijaadhaan taaganahan ku dhahay inaan ku dacweeyaan rabaa, gurigaaga nin yaqaanaana ila joogaan ku idhi.
Waaya.
Markaas weli museyga mana soo gaarin.
Haye.
Marka saas ku dhahay, wuxuu ugu dhahay raalli ahaaw, asig Soomaali ma yaqaano, Kiswahili bis uu ku hadlaa, like Soomaali yar yar uu yaqaan, afar afar xaba camal eh.
Ke aqoon?
Kan Faysalkan oo wax iga xadaya Isaaqa Soomaali badan ma kasaayo.
Waaya.
Afar afar xaba bisuu aqaanaa.
Haye.
Marka meeshii marka codkiisa maqlay, ilina iga soo daadataba, inaa adduunka kugu arkayo uma malaynayn inaa ku dhahay, because muddo badanaa i khiyaantay, nina salaadaa kugu aaminay, sunnada kaa muuqataa kugu aaminay, xoolahayga dhibaa usoo mara 9 saac habeennimaa tirmuus iyo bakeeri watay. Waxaa ku dhaha waa i dhacday, adi waa ku buuqay. Wuxuu ugu dhahay raalli ahaa, isdeji, saldhig ha tegin, lacagtaadii 300 oo 200 oo caddaanka kaaga qaaday anaa haayo, ma fahantay? 220,000 odayga Cabdicasiis la dhahayo oo hadda laguu soo wici doono, adeerkay waa gurigiisaa kira ku deganaya, ma fahante?
Waaya.
Marka odaygaas waxaa ku dhahdaa dhahay adeer 220,000 misaa ninkan ku leeyahay kudhe.
Haye.
Si oo odayga lacagta kuu siiyo, anna aa 200 kuugu daro.
Haye.
Odaygaa isla markii casirkii laga soo baxay wuu imaaday, odaygaa u tagay. Ani rajaa i gashay, waxaa isdhahay maybe maanta daacaday taagantahay, 200 oo ku siira oo aana kuwa imaanaa i dhahay. Museyga u tagnay, museyga wareystay. Museyga marka kow markaa la hadlaya wiil Faisal markaa ku dhahay dhagaha xoogo uu culus yahay, wuu ooyay. Waxaas dhahay maxaa ku dhacay? Wiil oo asagana 20 sano ka maqan oo Jarmalka oga maqan oo Faisal la dhahay inaa war uga wado u malaynayo, ma fahantay?
Haye, bismillaah.
Markaas waxaa ku dhahay adeer maxaa u ooysay? Wuxuu ku dhahay farxadaa la ooyay, wiilkayga warkiisa ii wadaa, waa naxa ani xataa caloosha i hurta. Waxaa dhahay adeer oo ani cunugaaga ii sheeg ma arkino warkaaga ma wadiye, nin oo i dhacay oo tuuga oo Ilaahay dartiisa ku Aamina meeshaan iga soo galay. Marka waxaa ku dhahay adeerow ninkaasaytiya aa raadinoyaa. Marka ilaan gurigiisuuba kira ku degan yahaba ninkanaa guriga museyga Cabdicasiiska oo duqa ah, ninkanaa gurigiisa kira ku degan, ma fahante?
Mhm.
Marka wuxuu dhaha waa oolaad igu soo hoos kortay, aniga igu ag dhashtay. Meesha Isaaqa jooga dhanba waa la soo yaaba, ayaka dhanba madow ay u egyihiin, dadka dhanba madow ay u wada egyihiin, ma fahante?
Haye, adigaa taa qola maata?
Af Sawaaxili ani Habargidir ah, ani Siciid Siyaashir waa la dhashtay.
Ha, Faarax Rablata.
Haa.
Haye.
Marka Isaaqa meesha jooga madow waaye, mukaamba iyo waxbay qabqabaan. Waa yaabay meeshii musey kale oo Musey Cobra la dhaha oo hadda lambarkiisa aa kuusoo diri doono. Meeshii oo museygii wacay, marka arrintuu sheegay, Musey Cobra imaado, asagana duqa xaafadda ah. Waxaa lagu dhahay gabadhan gacanta ka qabo, guriga Faysal gey. Sariirtiisa asagoo jiifaa ugu tagay, ma fahanta?
Haye.
Naagtiisa igu soo hor istaagtay, ma joogo, ma joogo dhahday. Waa kaas ninka bustada ku jira ku dhahay iga soo bixi guriga, booliiskaa tagaynaa maanta ama hadda waataa ninka la soo hadlaaye, waa tu idhahay waa kuwa imaana, waayo haddana isku qaranaya. May, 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 ninkayga ma joogo maba ilaan asaga kaarta kaloo wata, ani ma fahmayninbo. Marka adi waa odayga wuxuu idhahday ani dushayda gal oo igu dhahay adi dushaydan kusoo gal, ani maadaama aan nabad kuu keenay, dagaal kuuma keenin, ninkaana anaa xaqaaga ka qaadayo, anaa maanta hadda gacanteeda ku jirta. Odayga oo Musey Cobra la dhahayo oo garahasaas idhahaya.
Haye.
Marka odaygii dhabarkiisaas kasoo galay, waa iska aamusay. Ilmahayga aaboodna ila socdo, waxay igu dhahay meeshaan ha ku buuqin, deegaan ma u nihin, dadka ma naqaano, tartiibkaaga iska aamus.
Haye.
Marka saas ay dhacday, waa soo wada baxnay museygi oo Cabdicasiiska oo dhagax ugu jireen oo oynaya usoo wada laabanay. Adi waa lagu xalinaya ligu dhahay, waxaa ligu dhahay wax walba waa lagu dhameynaa. Maxaan ku dhahaa lacagta yaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa u dhahaa?
Aniga?
Ah.
Ani Hanina waa layidhahaa, Shamsana waa layidhahaa, ina Maxamuud Shiikho Xasi Gacani aa layidhahaa.
Maxaan kuu qoraa? Magaceen kuu diiwaan geliyaa?
TikToka.
Magaceen kuu qoraa kiiskan dacwaddaada aad keensatay?
Hani Maxamuud Shiikow.
Nairobi joogtaa?
Haa, Nairobi aa joogaa, Isliya joogaa.
Salabaan reer Faarax Rablata.
Haa.
Ninka aa ka dacwanaysa maxaa la dhahaa?
Faysal Cabdibis aa u aqaana aniga.
Okay. Waa wacaya.
Ay wac.
Asalaamu calaykum. Qadkiisaa xun, wuu naga qabta, laakiin qadkiisaa xun.
Baadiye waa meesha, qad saasa ma laho.
Qadka uu naga qabtay, laakiin qadkiisa ma shaqaynayo.
Koolka caadiga ma lagu wici karo miya?
Waa ku wici karaa.
Ilaa aadama garanayo waagaas inta waxa ugu yaala sujuuda.
Hadal laakiin abay hadal dhaxalgalaa ku hadashay Isaaq madmadow aan kusoo arkay tiri meesha.
Wallahi anaa yaabo, wallahi naagta qaba xataa mukaambo waa foolxumada waa la yaabo waxa dhan meesha dadka jooga.
Salaamu calaykum.
Hello.
Mr. Faisal, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Af Soomaaligaaga suuya?
Wala alxamdulilah, ma xumo.
Okay, waay. Waxaa kusoo wacaysa maxkamadda oo social media oo social media courtiga kusoo wacaysa.
Social media ke?
Social media maxkamad ka dhisan oo leedo social media civil court leedo waxaa kusoo wacaysa. Ani magacayga waxaa la Daahir Cali Soo la dhahaa.
Aye.
Waxaa halkaa ina fadhidaa Hani Maxamuud Shiiqow.
Yeah.
Hani Maxamuud Shiiqow gabadha leedo.
Okay.
Waxay kugu soo eedeysay inaad lacag ka dhacday oo lacag badan ka dhacday oo habeen maalin oyso oo caddaymihii wix oo dhan haysato. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Waxaas aniga oh, I don't know those things. Ma aqaani.
Okay, ha kula hadasho marka iyada. Haye Hani, hadal.
Faisal.
Uu damiyey.
Faisal. Unanisikia?
Uu damiyey.
Wuu dumiyey, he hang up.
Sina kuanga hivi mimi nimekwambia kan wax ma tuug weyn waa niyo ninkan.
Waa taleefanka Taleefanka.
Hadduu block ku saara adigana. Haddoo adna block kugu qabana.
Ma ninka Isaaq ma wadada Soomaaliya waa ka leexay, Ingiriis uu bilaabay barta gabadha.
Isaaq waaye, laakiin ani meesha Isaaqa kusoo arkay Musee Cabdicasiis, musee weyn oo waxa waaye Isaaq ah oo Kijaadho ku dhashtaa ku dhahay, laakiin markaa fiirisid madow aa umalaysa, ayaga dhan madow ay wegyihiin. Dadka meesha dad ku dhashteen waa makasayaan af Soomaali, af Sawaaxiligaas bis ay ku hadlaan.
Maya, Abba for guaranteed uyo muzee siyo Isaaq, siyo Isaaq.
Aniga hadda fiiri, ani hadda hal saxan ii sameeya. Ani hadda dad oo ani oo caafimaadkayga iyo nolosheeda qof oo aniga ah oo ku ka taxadara ada igu daraysiin, gurigiisa aqaanaa, laakiin maalin hore wuxuu iigu hanjaba inuu hadda guriga soo geshid eriyada Kijaadho tuugaa kugu diraa, ID rabtaa dhaha, waana xiraa, ID lacag ku raadinaysaa dhaha, waana ku xiraayo dhahay, ma fahante?
Okay.
Wiilkan aa ujeedaan.
Okay, hal mar sug. One minute, hal mar sug.
Dadka Isaaq madow soo qoraya la yaabana.
Okay, si kooban waxaa u sheegay lacagta lagaa qabo, magaciisa saddexan iyo sababta uu kaaga qaatay. Mii fahamta wax ku leeyahay? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Programka waa duuba, inaan turjumaan rabaa. Ma rabo balaa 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 ta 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 ta, ma rabo.
Hay.
Waxaan rabaa magacayga waa heblaayo hebel, waxa ay dhacay hebel hebel, wuxuu iga dhaca lacag intaa la eg, wuxuuna iga dhaca sababtaas, wuxuuna degan yahay halkaas, qabiilkiisuna waa halkaas. Saasaa soo raacsiinay hadalka. Lama rabo la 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 la, lama rabo. Okay, kow, labo, saddex.
Magacayga waxaa waaye Hani Maxamuud Shiiqow. Waxaan deganahay Nairobi, xaafadda Islii deganahay. Nin oo waxaa lacag iga dhacay oo Faysal Cabdi Maxamed aa la dhahaa, wuxuu degan yahay magaalada Kijaadho. Wuxuu iga qaatay lacag 420,000 ah, 220,000 M-Pesa iga qaaday, 200na wuxuu iga qaaday cash.
Qabiilkiisa?
Yaa?
Qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Isaaq Ciise Muuse waaye.
Ee sanadkii kaa qaatay?
2024 bishii labaad.
Sababtuu kaaga qaatay maxay ahayd?
Dhulaa kuu gadaayo dhahe.
Xagee kaagada uu ku yidhi?
Kitaangalo idhaha fasti, laakiin hadda wuxuu igu dhahay Kijaadho dhulkayga haafku anaa dhul qabo, nusboosaa ku siinaa.
Okay, Faysal Cabdi sawirkan miya?
Haa, ninkaas meesha saaran waaye.
Lacagtiisa sii markaa tiri muxuu ku yidhi?
Waa ku xiraayo idhaha, lacag isi haddaa idhaahdid.
Okay, waa mahadsanta.
U sheega uu dhahay, tell her to report the Kajiado police station, the case is at the station. Wuxuu dhahay kiiskeedu, wuxuu dhahay Kajiado booliska ayuu yaalaa.
Mataqaana kiisku, mataqaana kiiska oo Kajiado yaala oo ku dhahayo? Daahir. Mii maqle?
Ah.
Waxa wuxuu kiiska Kajiado yaala oo ku dhahayo aa ku fahansiiyo.
Haye.
Ninkan intii uu lacagta iga qabay maaragte oo aan iska daba jiitamaynay
Haye.
uu imaaweylinaye. Aniga waxaa ku dhahay, ma ogtahay kuwa markaa u tegayna sharciga oo ilmahayga aabahood aa ku qoranaynaa booska ku idhi maho. Kadib markuu lacagtii laqay oo iska kee daba wareejiyo, wuxuu igu dhahay, hanaay waxaa kuu gadaa boos ID-na waa ku siinaa, ma fahante?
Haye.
Kiiska ID-ga meesha soo galay, haddana wuu iska kee daba wareejiyey, ID ben registration fego haddana ii sameeyey, siyaabo badan oo kala duwan, wajiig badan oo igu damcayn oo igu dhaco, wixii igu meermeeriyo. Kuley xaqayga Ilaahi subxaana watacaala iisoo ifinaani, xoolahayga dhidid iyo maxaa ku dhaca ku keensaday, cid bini aadana kama tuugin mana soo xadin, ma fahante? Maalin hore markaa gurigiisa tegay aa cod u duuba anoo dhahaayo is Faisalow, markaa gurigiisa tegay oo kasoo tagay kadib oo haddana blogga igu bilaabay, aa WhatsApp kale cod ugu duuba, waxaa ku dhahay, Faisalow, daraad markaa kuu imaanayay fara cidilaha iga fakatay, odayaashaas madaxooda kugu daaya. Haddana waxaa ku dhahay magaalada imaana waa qayla dhaamina, wax alla wixii Soomaali magaalada jooga isku soo bixina, gurigaaga aan kugu imaanaan kugu dhagaxyeena ku dhahay, ma fahante?
Xoolaha laakiin ninkaaga muxuu u raadin waayay? Adile maxaa u raadinaysaa?
Asaga xataa waa ila raadiyaa, labadanadaba waa ku daalnay, ma fahante? Keligay wax ma raadiya, ani mar walbaa raadinaa, waa un isla soconaa un.
Hay adi dumaraa tahay, hadduu wax kugu dhufto ka waran?
Marka wuxuu igu dhahay Marka wuxuu igu dhahay booliiska kiiska museyga musey cobra la dhahayo oo garaha oo idhahaya dhabarkeyga soo gal ay soo waca, wuxuu idhahay adeer ninkii booliiska taga wuxuu ku dhaha naagta guriga igu soo weerartay, nimanay ii keensanaysaa, midiyaa ku gelinayo idhahday, kiiskaas oo booliiska geeyey, ma fahante?
Okay.
Ani qof
Waxa wuxuu lagu sameeyey set up baa lagu set up gareeyey, sida oo hadalkiisa ka muuqato, kibaando feegaha lagu sameeyey.
Kibanda feegu ii sameeyey oo markuu lacagteeda rabo inuu lunsado ahayd.
Okay, the case already at the Kajiado police station.
Macnihii kibandada waxa u fahmay Daahir Cali soo dhegeysto, kibandada waxa u fahmay in lacagteeda in lagu baabi'iyo oo dhiiqa lagu hal ii geliyo oo la rabo, ma fahantay? Ani kibanda Kenya 7 sano anoo ya
Wuxuu ku dhahay, wuxuu ku dhahay, dhagayso, wuxuu ku dhahay the case is already at the Kajiado police station. Or you let send you OP number and the investigation officer.
Okay, diyaar ah, diyaar.
She is the one scamming the people, scamming the people. Let her show you our M-Pesa message that she's claiming sending money. She was called to the station, but she refused to come. Booliiska looga wacay,
Okay, xaqaa soo haraayo, waxaas ma fahmaya, ii sheeg muxuu dhahay.
booliiska looga wacay.
Baqbaq ha kaa saarto ku dhe meeshaan xaqa ayaa la Kenya ku dheh, baqbaq ha kaa saarto. Maxkamadaas la korayna aniga isaga maxkamadaas la korayna, af Sooxilina waa aqaanaa, meelna anaa iska saari doona. Hadduu hadda sheekadaas iyo booliis inta yaala, hadduu nin yahay oo run sheegaayo, kootiiniga Kenya ha soo istaaga, soo istaag ku dhe. Ani caddeemaha ka haya, wax walba ka haya, waa u sheega, waana tusaa ummadda Ilaahay. Tuug waaye tuug, Allah wejigaada ku yaala.
Lacagta meeqa waa habar? Lacagta meeqa waa?
420,000 oo iga qaatay, wallaahi bilaahi, 2021-ka ilaa abtuna waa aruurinaya, coronaviruska ilaa maanta maalintuu iga qaadaya meel meel ku aruurinayay.
Afar boqol. Ee maya, intee waay, meeqa waaye American, yani meeqa waay dollar?
420,000 waaye Kenya, ma garanayo, 3,000 camal, 3,500 camal waaye.
Waaw, lacag badan waaye wallah.
Waa u baahanahay, mar kasta waa u baahanahay xooleyga aniga, laakiin Ilaahay idankiis koley qofka xaq qaba, Ilaahay idankiis qofka xaq qaba godka ku dhacaa, kan kalaa soo haraayo.
Maasha Allah.
Usijali, hata akinifungua mdomo haitanipeleka mahali nacalaa wejigaada ku yaala.
Okay, one minute, aan wada hadalna bareefada yiri ma miisu kartaa intaa kala hadlayo?
Haa.
Fiiri, wiilka aa isla joogtaan ma isaga reer Kenyaan miya isagana? I mean, Soomaalida, Soomaalideena Kenya miya?
Haa.
Se
Kenya waya.
Maxaa dhaca, isaga muxuu kuula xaliili waaya?
Wallahi see wax lagu xalinaahe waa waxa haddii oo ma arkino oo ii sheeg oo haddii oo wixii qofkiin meelaad uga jeeda joogin, haddii maanta aad dacwootid oo kiiskii oo booliisii waxaas tagana oo hadhow laga waayo inaad qarashkii haafeshid ama ka sii haafeshid ka cabsanoono. Anaa mar walba waxaa dhahaa sug sug, ma dacwoonaynay, sug. Odayaalaa raadina si kale wax ku xallin doonaa. Mar walba asiga shaladan xataa message uu qoraya teleefonkiisa hadduu ani koley mar walba ma aqaano, waan iska delete garayaa, waa block garayaa, ilaaha baryaa, salaad sunnaa dukadaa, ilaah ilowsiyaa dhaha, haddana ma ilaawi kara. Xilli kasta oo dhib i qabsado way igu soo dhaceele.
Lacagta Kenya ka shaqaysa Nairobi?
Nairobi aa ka shaqaystaa.
Ninkiin qarsho oo ku salaama saaxib. Tuugada Wajiyo badan ay yeesheen maanta saaxib.
Legend, legend.
Khamiisaa lagu soo xiranaa, garaa lagu deysanaa, surwaal yaroo sunnaa.
Tan weligeeday jirtay. Maya, maya, walaagshay.
Haa niyo.
Weligeeday jirtay. Macnaha inta aan xasuusto last 15 years qurbaha, qofka rabo inuu wax farsamaysto garka le, macnaha garkiisa ha iska daysto. Ana ii sheeg, face mask maxaa la dhahaa, baasha wejiga lagu dhaqo mar walba ha isticmaalo.
Calo may calool yarnaa deystan garkii caloosha israacaan.
Exactly, caanaha furguduudkana aad ha isugu roonaado.
Haa, Sax.
Khamiiska alaabta Afghanistaaniinta xirtaa macna ee Bakistaaniyiinta ha farsamaysto.
Aad iyo aad.
Aan fiiri, xitaa qofki inaad dhahayd ma aha wax ii dhiibo iyo wax keen iyo inaad dhahayd ma aha. Gabdhaha Soomaalida waa dad diinta jecel oo aan wadaadada jecel oo iidiya baryayso, please waa ku baryaa lacagtaan iga qabo.
Aragtida kood barafay noqonaya maa leedahay.
Saasay u arkaysaa, waxay leedahay hoo walaal, business uuna shaqo ku leenahay. Waxay leedahay businesska ma ii dhamaysid walaal, maa hawshaan ii dhamaysid. Annaga yaa wax nagu aaminaya? Fiiri, annaga taraaglayaalaana ayaa wax nagu aaminanaya umalaynaya? Nobody,
Wallaahi bilaahi talaa saaxib, ma hore bilaash Waa bojesnaa garkan waa deesan karaa, khamiis waa sheegi karaa.
no one. Laakiin xariifkii af Soomaali rabo office yaroo caramel ka furanaya, magac isagoona ku qorin safaa loogu jiraa. Magac xataa waa fiiri, waa nothing, wax you don't need inaad wax ku qoratid.
Haa, laba xadiisna muhiim waaya, laba xadiisna berito.
Exactly. Ilaahay wuxuu dhahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, macnaha labadaas adaha iloobin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alla gabdhaha Soomaalida, ilaahay khayr idin sii. War business ayna shaqo ku lahayn, howlo ayna shaqo ku lahayn, 24 saac gabadhii macnaha waxa yar ee dhibka ku shaqayso, lacagtii oo dhahaysa war ihaay, war ihaay, war qofkan ha ii dhiibinay, iyada riixaysa, leedaha no, ku hayn maayo, wadaadkana siinaya.
Arrintiis walaa mararka qaarna wadaadka damiinay ka dhiganaya wadaadkana wadaadkana damiinay dhaaya.
Wallahi wallahi run buu sheegay ninkan.
Yeah.
Wallahi arrintiis walaa wadaad aan shaqo ku lahayn damiin asaa iga lacagtiisa u dhiibanaya leeda.
Haa. Ma taqaano.
Ma taqaana xataa. Hadda gabadha qabiilka beenaa loogu sheegay xataa.
Haa, qaarkood waxay ku leeyahay I don't even have a haa.
Even qabiilkiisa beenuu ka sheegaya ninka faad. Wiyo musaydoona siyo Isaaq wallahi weji Isaaq ma laha qaab
Exactly. Magaciisa fiir, hadda gabadhaas waxay dhahday gabadh magaciisa saddexaad ma aqaanay dhahday.
Haa, xataa magac beenaa loo dhiibaya.
Maanta haddii aan ilaa ay reerkayga haddaa u sheego oo aan noolaale waxaan igu aamin, no, ma rabto. Talaagin maanta what the heck iga waday ku dhaysaa na ay wareerin.
Wadaada u jeedaa kulaas.
Ah.
Aad iyo aad. Maya wallahi bila systemka wadaadada la fahman.
Fiiri, fiiri, isagoo dhahayo I have three wives aa haystaa, dhag dhag a ahay, gabadha way baryaya, waxay leedahay please waa ku baryaa, number four booska ha iga ciriirinin, garkii qabsanaya.
Ee haddana sii rabaa saaxiibo.
Walaalo, macnaha waxna laguma hayo.
Qaar waa sugayaan, qaar waxay dhahayaan boosoo kuu banaynaa leeyahay afraadaha furaa.
Ha, waxna laguma hayo aan leeyahay dhaqa, waxna laguma hayo, aan macnaha wax lagugu biiri lahaa lama hayo, aan ilaahayaa keenaya, iyadaa dhahaysa ilaahayaa keenaya, aan isoo xareey.
Wallahi saaxiib gabdhaheena masaakiin waa wallahi billahi taala waa la dhibay gabdhihii waa dhibay wallahi.
Niyo gabdhahan wax ka gubsan ma laha, wallahi wallahi wax ka gubsan ma laha.
Waa gob, laakiin ma aqaana sometime iyagoo sii jeeday socdaan.
Booska afraada ya laa
Booska afraadee
Waxaas
ilaaha illa Allah.
xoogsanaya xoogsato.
Annaga xabaddaa la'sannahay, xabaddaa la'sannahay.
maya wallahi Axmed Sibab kugu raacsan gabdhaha gob waan ku dhahay sababta annaga yaa nafu halla say gob ku yihiin.
May horta gabdhaha gab ma yihiin, taas su'aal kama taagan.
Nin afar Brother, nin afarta qabay dhahayn waa kaa sugaa gormaa furay heblaay.
De aamin, fiiri, may iida waxay isleedahay, fiiri, naftaada adima kugu aaminayso wiilkaagan, maxaa la yidhahdaa, timaha intuu wax mamarsado maanta oo dhan aan bishimahana wax mamarsanaayo, no, ma ku aamini karto.
Masaajidka waa la isku arkaa, masaajidka waa la wada gelaa markaas.
Laakiin wadaadkan waxay ku aaminaysaa, markii saas u aragtay waxay leedahay, "Oh, this guy is a aamin. Oh, this guy, what the fuck." Af Soomaali uu rabaa inuu macnaha. Marka gabdhaha, maasha Allah, khayr laha siiyo gabdhaheena. Waa fiir, diin jacaylka, waa diin jacaylka, diintii jecel yihiin. Laakiin waxaa ugu xun mataqaanaa walaalaagshay iyo Axmedow, adduunka Ilaahay waxaa ugu xun adigoo Ilaahay iyo diin lagugu tuhmaayo darteed in aa wax ku dardarto.
Ha brother.
Dee macnaha
Allah beentaada wallah.
Absolutely wallahi.
xitaa ha soo daahdo ama ha soo degdegto, ha soo degdegto ama ha soo daahdo, you will pay the price, you will pay the price.
That's true. That's true.
Waxaa fiican anigoo saqajaan ah in wax laigu aamino oo aa ka khayr badan adigoo diin lagugu tuhmaayo haddii aa, maxaa la yidhahdaa, aan wax macnaha af Soomaali firi, waa magaca Ilaahay wax ku xalaalaysatay markaas iyo diintii Ilaahay iyo jacaylkii diintii wax ku xalaalaysatay. Ya ukhti fillaah uu leeyahay, ukhti fillaah. Gabadhiyo macnaha fiiri, gabadhiyo Fatuush la dhihi jiray waxay la baxaysaa Ummu Heblaaye iyadoo lahaa arkaysaa. War adig goormee ummudaan intee kala timi? Marka gabdhaha, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah. Laakiin midaan kuu sheegayaa gabadha.
Axmed Axmed Axmed, وعليكم السلام، وعليكم السلام أحمد، soo dhawow, soo dhawow. Odaygii keliya Ingiriiska ugu shidhnaa samigayga, soo dhawow, soo dhawow, waa kaa qaada salaanta. Sidee kan garaasha sida?
Ah, legend, ha soo dhawaada gabadha. Laakiin midaan kuu sheegayaa, taariikhda laguma hayo gabar Habar Gedira oo la dhaco, taariikhda laguma hayo. Marka don't worry, waxaaga ha u baqin, waa helaysaa.
Fiiri kuwiinay, kuwiin soysoy.
Habala dhac ma xume kin qarshe boqole.
Kuwiin soysoy may maqle?
Abbaay ma joogto kuwiin soo maqan tahay. Kin qarshe boqosha.
Legend, legend, sorry, ha.
Habala dhac ma xume, Isaaq madow aa dhacmeed.
Selamünaleyküm abi.
Inta waxaas wax caqliga galaya ma, waxaas wax caqliga galaya ma, waxaana taariikhda lagu arkin.
Isaaq cadii madow way leeyihiin, maariin iyo guduudna xitaa way leeyihiin, yaa diidsane war dadkaana qabiil.
Gabadha laakiin wallahi waxaa Isaaq madow soo arkay, waxaa dhahay aawa carabnimadii iyo wixii la sheegay.